Soomaaliyeed meeluu joogaba dadkeennu jilbiya dowladeenni aan jacaylka ku dooranay iska jir.
Iska jir dowladeena, iska jir.
Ra-iisul wasaaruhu wuxuu samaystay gang, ciidamo sida gaanka u dhaqma. Gaanka waxa weeye burcadda, ciidamo sida burcadda u dhaqma oo kuwa booliiska ah oo kuwa meelaha ku kala jira oo aan amar ka qaadan taliyayaashooda, xafiiskiisa toos u xidhan.
Xilliga mooshinka la qabanayo, mooshinka goormaa la qabanaya?
Xildhibaanka iga horreeyey uu sheegay, waxaa jira mooshinno kale. Haddii laga keeno madaxweynaha mooshin, shaqada ma ka fadhiisanaya? Haddii ra-iisul wasaaraha laga keeno mooshin ama wasiir ka mid ah xukuumaddiisa, shaqada ma laga fadhiisinayaa?
Laakiin dadka hadda sanjarigan la jooga raba inay wax ku doortaan, yaa ii nacamlaynaya?
Waa inaad iska qabataan.
Kuwa jira kula jiro, haddana kaasii jiro, jirkana midabkaagalo cadowga ku jebinaye, iska jir.
Iska jir dowladeena, iska jir.
Marka ugu horreysa waxaan la dagaalamaynaa nafteena. Waxaan la dagaalamaynaa inaan bedelno dhaqanka xumaa oo dalkan jiray, dhaqanka ku saabsanaa ama ku salaysnaa in been lagu fadhi ku diriro, in shaqadeennu ay fadhi ku dirir ahaato aan la shaqeyn, in been la isu sheego, in qabyaaladdu ay qarannimada ka weyn tahay, in xoolaha dowladda in la dhaco ama la qaato indheheenna aan ku fiirsadano ayna nala noqoto caadi ayadoo laga qaylay.
Qaar baa jira jeelu qaba inaan qarankeennu jirin, jallaafana nala rabo wanaaggaw jixin jixayne, iska jir.
Iska jir dowladeena, iska jir.
Dagaal kalaa jira oo ah inaad dhegihiinna furtaan. Waxaa jira kuwo la yidhaahdo afku dhiiglayaal oo dhaqankeedu uu caadaystay dhaqankoodu inuu ahaado Soomaalidu waa xun tahay, Soomaaliya saanay ahaanaysaa, saanay ahaan jirtay, oo waddankooda wax xun waxaan aynan ka sheegin, oo ummadda isku dira, oo shaqadooda ay tahay dalkeena inay iibsadaan. Ma aqbaleen iyaga.
Iska jir dowladeena, iska jir.
Waxaa jira kuwo la yidhaahdo jeeb ku-dhiiglayaal oo caadaystay inay laaluushka qaataan, oo caadaystay dowladnimadu inay ahaato siday ahaan jirtay weligeed, si awoodda iyo xoolaha dalka ay ugu tagfalaan kuwa yar, si aanan dunida ula tartamin, si dhallinyaradiinan halkan u dagaalamayo naftiinna inaad bixisaan, carruurtiinna aan loo helin waddan looga tago, oo taariikhdii hore qayb ka ah, idinkuna aad qayb ka tihiin taariikhda cusub. Kuwaasna waa inaan idhaahdo ma aqbalayno dalkeenna inay horseed u ahaadaan ama maamulaan jeeb ku dhiiglayaal dambe.
Qulub kala jeeda iyo jabaabiir kala maqnayd, midii isku jiidaye digninku jeedine, iska jir.
Iska jir dowladeena, iska jir.
Waxaa jira kuwo la yidhaahdo qalin ku dhiiglayaal oo dhaqankoodu noqday iyagoo ajnabi u shaqaynaya inay wax walbo xun waddankooda ka sheegaan. Hadda ka hor baa niri, haddii aadan dalkaada wax u tari karin, ka aamus dalkaada. Kuwa magaalada jooga ama dalka dibaddiisa jooga oo caadaystay inay mushaar ku soo qaataan inay hooyooyinkooda iyo aabbahood caayaan, sababtoo ah dalkaada markaad caaydo waxay lamid tahay adoo hooyadaa iyo aabbaha caaya. Haddii uu caqli kugu jiro ama ay karti kugu jirto aad dalkan ku hagaajiso, kaalay u soo jeed, annaguba waa u soo jeednaaye.
Deer baa ka horeeyo, jafliyo qodax baa dhex taallo.
Quyo lagama baxo, rag baa horay ugu jaabe, iska jir.
Waxaa jira kuwo la yidhaahdo urkudhiiglayaal oo dhibsanaya dalkoodii inuu hagaago. Waa ninkii halkan soo istaagay, waa abwaankeena sharafta lahaa oo noo sheegay sida ugu fiicneed oo aan anagu sheegi karin. Wuxuu yidhi aniga mucaarad isku ah. Waa run, waa uurku dhiiglaha aan idiin sheegayo. Bal ninkaan ogoleyn dalkiisa inuu hagaago muxuu ogol yahay? Muxuu ka shaqeeyaa? Sideen uga talagelaynaa?
Ra-iisul wasaaruhu wuxuu samaystay gang.
Mooshinka goormaa la qabana?
Waxaa jira mooshinno kale.
Yaa ii nacamlaynaya?
Inta annagu aan joogno xukunka, waxaan idiin ballan qaadayaa inaanan aqbali doonin in nala cabsiiyo, inaan aqbali doonin in dariiqa saxdaa nala ka leexiyo, inaanan aqbali doonin in la yidhaahdo nala shaqaysta, haddii kale waa idinka ridayna. Inta aan annagu madaxda nahay, anigoo ku hadlaaya kayga iyo kan madaxweynaha, waxaan idiin sheegi doonaa sharafta aan raadinayno kama raadinayno qabqablayaal, waxaan ka raadinaynaa shacabka Soomaaliya.
Dalka waxaa isku qabiil ah oo hal qabiil ka soo wada jeeda inta ogol inay dhiigga bixiyaan, inta ogol in qabyaaladda laga tago, inta ogol inaan laaluushka la qaado, inta ogol midnimada Soomaaliya inay muqadas tahay, inta ogol in la kala dambeeyo, inta ogol ajnabi inaanay noo yeerin karin sida aan dalkeena ugu dhaqmayno.
Waxaan uga digayaa waddamada iyo shirkadaha shisheeye inaysan ku xadgudbi karin qarannimada iyo midnimada Soomaaliyeed. Waxaa laga faa'iidaysanayaa qaybsanaanshaheenna, inaan qaybsannahay iyo ka faa'iidaysanayaan. Waxay ka faa'iidaysanayaan tabardarradeenna ka faa'iidaysanayaan, laakiin wallaahi ma yaqaanaan Soomaali. Soomaali ma yaqaanaan. Soomaali waa dad qab leh, Soomaali waa dad damiir leh weeye, Soomaali waa dad waddaniyad leh weeye. Waa la macaamilaynaa cid kastoo nala macaamisha, waa ogolna xiriir wanaagsan inaan la yeelano cid walba, laakiin jidka saxa soo mara.
Intaas ayaa waxay ka wada tirsan tahay qabiil la yidhaahdo qabiilka ummadda Soomaaliyeed. Qabiilkaas waardiyaashiisa idinka waaye, qabiilkaas hogaamiyaashiisa cusub idinka waaye, qabiilkaas cidda badbaadi lahayd idinka waaye. Soomaaliya noolaato.
Wejiga Soomaaliyeed meeluu joogaba dadkeenu jilbiya dowladeenni aan jacaylka ku dooranay iska jir.
Iska jir dowladeena, iska jir.
Wejiga Soomaaliyeed meeluu joogaba dadkeenu jilbiya dowladeenni aan jacaylka ku dooranay iska jir.
Iska jir dowladeena, iska jir.
Jiddeer baa ka horeeyo.
Jafliyo qodax baa dhex taallo, jiqooyo lagama baxo, rag baa horay ugu jaabe, iska jir.
Iska jir dowladeena, iska jir.
Jiddeer baa ka horeeyo, jafliyo qodax baa dhex taallo, jiqooyo lagama baxo, rag baa horay ugu jaabe, iska jir.
Iska jir dowladeena, iska jir.
Kuwa jira kula jiro, haddana kaasii jiro, jirkana midabkaagalo cadowga ku jebinaye, iska jir.
Iska jir dowladeena, iska jir.
Kuwa jira kula jiro, haddana kaasii jiro, jirkana midabkaagalo cadowga ku jebinaye, iska jir.